Dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay warar ku saabsan in dib loo soo saarayo telefoonka dunida oo dhan caan ka ahaa, kaasoo dhowr sano ka hor laga isticmaali jiray dunida. Shirkadda Nokia oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan dhanka telefoonada ayaa ku guuleystay in ay dib u soo saarto telefoonka 3310 oo 17 sano ka maqnaa suuqyada, kadib markii lasoo saaray noocyo kale oo casri ah oo hadda dunida caan ka noqday. Telefoonkan dib loo soo saaray ayaa dad badan oo dunida daafaheeda ku nool waxay u arkaan in uu yahay telefoon adkaysi badan, waxaana xilligan laga dareemayaa hambaliyo kala duwan oo loo dirayo shirkadda Nokia. Suuqyada teleefoonada waxaa lagu arkayay mobilka 3310 oo ay ku jiraan weliba kuwo ku shaqeeya softwareka la yihahdo Android. Mid ka mid ah khubarada ayaa sheegay in ay ahayd hab cajiiba in Nokia loo casriyeeyo mar kale lagu arko suuqyada, waxaana uu yihi: "Nokia 3310 waa markii ugu horreysay ee uu suuq ballaarin uu helo, waxaana jirta jacayl cusub oo ay dadku hayaan," ayuu yidhi khabiirkan oo warbaahinta caalamka ay soo xiganaysay.